Daawadayaal, xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa saaka kacsan. Qixi ilaa xalay ka bilowday ayaa ilaa saaka ka socda. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Beled Xaawo ayaa saaka u qaxaya magaalada Mandheera ayay u qaxayaan, iyaga oo goynaya xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ka yimid Luuq iyo magaalada Doolow iyo kuwa Itoobiya oo isgarabsanaya ayaa jooga Tuulo Aamiin. Waxaa laga cabsi qabaa saaka inuu dagaal ka qarxo magaalada Beled Xaawo. Dagaal inuu qarxo Ilaahay kama baryayno, mana rabno. Dadkaas Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee walaalaha ah in ay qaxaan ma doonayno, laakiin xaaladda ayaan ka fursanaynin dagaal inuu ka qarxo magaalada Beled Xaawo saaka, maadaama dowladda Itoobiya ama ciidamada Itoobiya ee ka soo gudbay Doolow ee magaalada Beled Xaawo ciidamada dowladda federaalka ah ee ku sugan ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan 3 beri baa loo qabtay. Saddexdii beri maanta ayay ku eg tahay, waana midda dagaal inuu ka qarxo magaalada Beled Xaawo aan looga fursanaynin. Dhanka kale, waraaqdii xalay ay dowladda federaalka soo saartay waxba laguma caddaynin. Waraaq ceydhiina ayay ahayd. Waraaq waxay ahayd Itoobiya laga madax dadbay oo Itoobiya laga cabsaday bay ahayd, sababtoo ah waraaqdaasi waxay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Waraaq bilaashaabada oo wasaaradna aan ka soo bixin, sumadna aan lahayn, astaanna aan lahayn ayay ahayd. Halkaasi waxay ku tusaysaa dowladda federaalka in aysan wax qaba lahayn. Xasan Sheekhan uu ku fashilmay hogaaminta dalka, inuu ku fashilmay ayay ku tusaysaa. Qolyihii qaswadayaasha ahaa ee Xasan Sheekh iyo Xamse ay magaalada Muqdisho ka soo direen oo Cabdirashiid Janan hogaaminayey way hareeraysan yihiin saaka, way hareeraysan yihiin. Saacado ayaa ka dhiman saddexdii beri ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda Itoobiya ay u qabteen maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho ka soo diray. Marka xaaladdu way kacsan tahay. Xilli kasta ayaa xabaddu qarxi kartaa, xilli kasta ayaa xabaddu qoriga afkiisa ka bixi kartaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dadkaasi colaadda uu ka qaboojiyo. Xilli kasta oo xilli doorasho ay soo dhowaato oo madaxweynaha dowladda federaalka muddaxileedkiisu uu dhammaado, gebagabo uu noqdaba, xiisad ayaa laga kiciyaa magaalada Beled Xaawo. Marka waxaan rabaa inaan halkan tale uga soo jeediyo, ilaan meel kasta reer baa ku magacaaban. Magaalada Beled Xaawo beesha Mariixaan Sade ayaa degta oo iskale. Waxa qoryaha la isugu dhiibayo ee la isku laynayo ee la rabo maanta in xabadda la isugu dhiibo sida ayaan hore ka dhacday oo kale, iyadoo weliba ciidamada Itoobiya ay dhinac la safan yihiin, waa beesha Mariixaan. Wiil Ogaadeen baan meeshan ku dhimanaynin, wiil Abgaal baan ku dhimanaynin, wiil Hiraab baan ku dhimanaynin. Labada dhinac, Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxa matalaya ee Itoobiyana ay dhinac la safan tahay waa hal beela, waa beesha Mariixaan Sade. Waa dad walaalo ah, waxba iskuma hayaan. Maanta haddii la isku hayo maxay iga dhici lahayd? Jid baa la dhisayaa, jidkan jid baa la dhisayaa oo jidkan Luuq baa la saarayaa ama Beled Xawi Garbaharey baa la saarayaa iyo lama saaraye, jidkani halkaasaa la marinayaa ama jaamacaddan magaalo hiblaa laga dhisayaa. Maanta beesha Mariixaan hadday isku hayaan oo isku laynayaan xataa waxbay ahaan lahayd. Waxa la isku laynayo oo Ilaahay uuntay lama yaqaano. Yacni Xasan Sheekh oo doonaya doorasho inuu ka qabsado toddobada degmee gobolka Gedo oo aan rabin in uu Gado u aqoonsado dowlad goboleed ayaa dantiisa soo dhexmarsanaya Cabdirashiid Janan. Axmed Madoobe oon isagana wax dana u haynin reer Gado, isaguna tiimkaa kale ayuu soo dhexmarsanaya. Laakiin dadka deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland inay taageersan yihiin ayay u badan tahay, maadaama Gado ay Jubbaland ka tirsan tahay, saddexda gobol ee Jubbaland ay ka kooban tahayna gobolka ugu weyn uu yahay gobolka Gedo. Reer Gado waxay ku qanacsan yihiin oo ay taageersan yihiin oo ay raalli ka yihiin oo ay ku faraxsan yihiin inay ka mid ahaadaan dowlad goboleedka Jubbaland. Sadbursi wuu jiri karaa, Mariixaan sida wax way taban karaan, kursiga Axmed Madoobe ku fadhiyo ninkaa Ogaadeen uu ku fadhiyo, way damci karaan, waxqabad la'aan way sheegan karaan, horumar la'aan way sheegan karaan, laakiin marnaba dadka reer Gedo afkooda lagama hayo Jubbaland ka mid ma nihin. Waxay ugu qanacsan yihiin ka mid ahaanshaha Jubbaland sida Mariixaanka Galmudug degaba Galgaduud dega ay ugu qanacsan yihiin ka mid ahaanshaha dowlad goboleedka Galmudug, ayay ugu qanacsan yihiin Mariixaanka yaalla gobolka Gedo in ay ka mid yihiin Jubbaland. Laakiin waa lagu danaysanayaa. Xasan Sheekh ayaa ku danaysanaya. Xasan Sheekh ayaa raba in uu ballanqaad beena u sameeyo oo uu yidhaahdo dowlad goboleed baa laydinka dhigayaa. Dastuurka dowladda federaalka wuxuu dhigayaa waxaa dowlad goboleed noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan, laba gobol iyo badh iyo saddex gobol ayaa dowlad goboleed noqon kara ayaa ku qoran. Markasay ugu suuragelaysaa Xasan inuu Gedo u aqoonsado iyadoo hal gobole dowlad goboleed? Waa waxaan jirin, waa hadal malagii galay. Wuxuu doonayaa xildhibaanada gobolka Gedo ka soo gelaya ayuu rabaa inuu isagu soo xusho, oo Axmed Madoobe inuu xildhibaanada gobolka Gedo inuu soo xulo sidii doorashadii hore ayuu Xasan Sheekh ka hortegayaa, sidii Farmaajo bay xilligiisa dhacday oo Farmaajo uu yacni uu rabay xildhibaanada Gedo inuu isagu soo xusho, walow markii dambe tii Jubbaland iyo tii Axmed Madoobe ay noqotay oo xildhibaanadii lagu soo xulay ama lagu soo doortay Ceel Waaq la meelmariyey oo maanta gobolka Gedo iyaga ay matalaan. Calaa kulli xaal, colaad waxaa la yidhi wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Haddii wiilasha dhimanayo ay Soomaaliya oo dhan ka koobnaan lahaayeen oo dowladda federaalka ciidankeeda beelaha Soomaaliyeed oo dhan ciidan ka kooban ay magaalada Beled Xaawo ku sugnaan lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Ciidanka Jubbaland hadday beelaha Jubbaland degoo dhan ciidan ka kooban ay maanta meesha ku dagaalami lahayn, waxbay ahaan lahayd. Waa hal beel xagga iyo xaggaba waxa shaarka Jubbaland iyo shaarka federaalka xidhan waa beesha Mariixaan Sade. War Mariixaanow, dhiiggiina kala badbaadiye. Idinkaa Gada jooga, idinkaa og reerku meesha uu u badan yahay, reerka meesha uu u badan yahay idinkaa og. Ninka marka aan jirin meesha aan ninka jira meesha aan loo badnayn ee mabda'a aan Gada laga rabin wata la hadla, intaysan xabaddu saaka qarxin la hadla. Horta muuqaalka laygareeya, qaybta commentigana aragtidiina ku dhiibta. Marka waxa ayaan darra ah in doorasho kasta, xilli kastoo yacni doorasho la gaadho oo xilli muddaxileedka madaxweynuhu u dhammaado, in xiisad laga abuuro gobolka Gedo waa ayaan darro, ayaan darro weeye. Dadka gobolka Gedo degana in ay arrintaa hagardaamada iyo khiyaamada ay fahmi waayaan waa ayaan darro. Wiil nagama dhinto haddii aan nahay shacabka ku nool gobolka Gedo. War dadka ha loo turo, war dhalinyarta ha la badbaadsado, dhalinyarta ha la badbaadsado. Mariixaanow, Jubbaland iyo Itoobiya iyo dowladda federaalka dhexdooda ha ku dhammaanina, ha ku dhammaanina, dhinac isku raaca. Intaasaan jeclaysa inaad la wadaago. Ilaahay sharta iyo shayddaanka naga xijaabo. Ilaahay colaad iyo xabad iyo dhiig daata Ilaahay ha naga baajiyo. Wasalaamu calaykum.